Ka adimay waa wuxuu lahaa saan yeelo garan maayo, calaacal buu bilaabay. Isagay u taallaa, hoos baad u ooyi doontaa Yusra Hartiyey. Haddaad nimanka optionka aad qaadanaysaan waxa weeye Habar Jeclo inta ay haysata haddaad ka qaadi weydaan, dowladdiinaa fashilmaysa. Waa xaqiiq wey. Weliba xoog baa uga qaadaysaan hadday diidaan. Taa iga qora. Haddii kale idinkaa ku saqiiraya. Annagu waanu soo dhaweynay labadaba, annagu waa noo okay. Annaga optionkaas annagu markii horena waanu arkaynay, idinka uunba idiin taallaa. Waxaanba Ilaahay ugu mahadnaqayaa in dagaalka Boqorkayn shalay uu qarxo, sababtoo ah waxa mishinkii aad wadateen, aad ku wada socoteen baa horta isku waafaqi weydeen. Oo waayo laba waxaa la yidhi xumaanta ku heshay wanaagay ku dirara. Shalay waad ku wada socoteen, laakiin maanta interestigiinnii baa iska soo horjeeda. Dowladdan Garxajis hadday badbaadayso, dee kuwan aad kasoo Yusro hortay oo kasoo waxayseen shalay, Yusra Harti kuwaad kasoo ururiseen ee Ceerigaaba jooga, intaasna afarta qobaal ku celiya. Dowladdan Garxajis halkaasay ku dhimanaysaa. Wabilaahi towfiiq. Laandheeraha ee Muuse lagu soo celiya meesha iyo nimanka boqortooyada Habaraw. War Habaraw walay, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Meeshu sow idinka idinkama maaranto. Yaa hees baad inta badan qaadaano, waxaa la yidhahda maalmaha ka daran maxay ahayd? Nin talaalo maxay heesti? War bal iisoo qabta, iisoo qora. Yaa kama maarmayaan heestana, kama maarmayaan. Ha Muuse Biixi unbuu daba taagan yahay odaygan robotka ee afcaayo, ha oo uu daba taagan yahay Muuse. Ma u malaynaysaa? Hal baan idin weydiinayaa, waa kan Muuse Biixi u cararay, ama dowladda Garxajis baa badbaadaysa ama way saqiiraysaa? Labadaa wax ka dhexeeya male. Dowladda Garxajisna waxay ku badbaadi kartaa Habar Jeclo ay xoog ula tagaan afartan qabaal, isagii Boqor Buur Madow ay xadhig dhigaan, xabsigana dhigaan. Hadday taa awoodi waayaan, intii horena dib bay ugu celinayaan, iyaguna masalahooda iska joogayaan. Waa fililaahi alxamdu, nin walba reerkiisu buu ku faylaya. Waa hadal saxa oo aan idiin leeyahay, hadal saxa oo aan idiin leeyahay. Habar Jeclona maanta waa ooyeysaayo, hoos bay u ooyeysaayo, cadaabaha lasoo jiirsiiyey maba aamini karaan, cid bayna aamini karaan. Waxay leeyihin waa nala soo geli qalasyaanu khaatib bilaahi ka taagannahay, halkanay marayaan, waxbaa guuxaya. Allah Allah, reerkii waxbaa helay. Imisaanu lahayn dagaalku idinku idinka dambaynaya, idinkuna idinku dambaynaya. Waa xaqiiq. Gobol Sanaag hawsheeda lama gelin, waanu usoo soconnaa. Iyada hawsheedu waa diyaarsanta halkaa, iyada qorsho ballaaran oo kuwan hadda maanta maalin buu socday, kuwaasi wax weeye waa way noqonaysa, haahah bay noqonaysa. Shalay un baynu wada dagaalan. Weliba waa markaanu idiin soo kacnay, waa galbihii weerarka idinkaa markii hore lahaa. Wiilashaad is aragteenna waa wiilashii Boqorkayn joogay iyo wiilashii Yeyle joogay bes baad is aragteen, cid kale idinma imaan. Xaqiiq weeye, wiilasha idin naaraha idin soo jiirsiiyey ee aad lahaydeen ma joogaan. Waa kan maalin waxyaabaha aan aadka ula yaabo aan ku qoslo waxaa ka mid ah markaanu reeraha la hadlayna, waxay yidhaahdaan furimaha ha la badiyo, meel hablaha laga weeraro. Awoodda military aanu leenahay baanu ku kalsoonnahay, meeshay doonta ha ahaato waynu ku kalsoonnahay. Ilmaadare gobolka Cayn ha noqoto ilaa iyo Xidhanan ilaa iyo Shangeeda duleedka Qorilugud aanu ka samaysanay oo buffer zone ka ah aanu ugu talagalnay. Ariga iyaga nabadgelyo ku daaqaaba maanta dhulkaas oo dhan, qofna kagama dhinto. Xoolo dhaqatadayadii iyo xoolaha yagii ilaa meygaagle wixii ka sheegay dadka iyagu nabad bay ku daaqaan. Geeduhu intaasay laala egi, xitaa geelii aad nala daaqi jirteen iyo xoolihiinii tirada badnaa ma yimaadaan. Annaga unbaa xoolaha abaar iyo naqba waa cawsku intaasuu laala egi. Hawd waa taqaanaa, waa dhul nimcaa. Meeday dhulkii Maskax Boqolihii iyo gargarada ka baxda? Waad yaabaysa ila waa horaad ka hubleesheen waxaas Maskax Boqolle iyo dhulkaasi. Goorma ilmaadeeryaal Qoriligu dusheedaanu dhisan, buffer zone baanu ka samaysan, xitaa Coodan la dhexdeedaanu deganahay maanta. Habar Jeclay, isdhiiba inta goori goor tahay. Waa inaad aqalada waxaan ku irmi maqli jirtay waxa weeye haddeer waa inaad isdhiibtaan oo caqligiinu idinku soo noqmaa. Haddii kale waa waxa weeye halkaasaad joogaysaan. Waxaa la yidhahda qaran iyo waxaas lama jirto. Warkayga waad maqlaysaa, waad haysaa. Ha, waa xaqiiq wey. Ilmaad reer miyaan ahayn de? Sidaa maaha. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Marka inagu halkaasaan kaga hadhaynaa Muuse Biixi iyo ninkaasi talada ay siiyeen. Sida la sheegay, waxaa la sheegay inuu Muuse Biixi yiri horta ninkan Riyaale muxuu marka isaga ugu yeeray? Muuse garanay muxuu Riyaale ugu yeeray. Wuxuu rabaa, Muuse ma aaminayo keligii, ma aaminayo inuu Muuse keligii u yeedho, ma aaminayo baa la yiri. Laakiin wuxuu u yeedhay Riyaale, waayo Muuse mucaarad oo ina Kaahin iyo bay saaxiib yihiin, Kulmiyo weeye. Isaga aragtidiisa ma qaadanayo, mar walba difaac buu kaga jiraa. Wuxuu leeyahy waa ninka fidmada wado. Waxaana jirta oo hadda ay Yusra Harti ku xamanaysaa, waxay leedahay Ciidan badan buu Muuse Biixi Habar Jeclo dhexdeeda ku leeyahay. Nimankan maleeshiyaadka ah, Habar Jeclo maleeshiyaad badan buu ku leeyahay. Waxaan uu sameeyey isagaa sameeyey, isagaa weli kantaroolo qaar badan oo wixii uu yidhaahda ku dhaqma bay ku dhaqmayaan. Marka ninkani maba hayoba, ma anaa awoodu hadda waxaan ku kantaroolana ma hayo. Okay, waxaa la sheegayaa oo la leeyahay Muuse Biixi, anigu taladiisa waxaan filayaa dad wax ka qoray baan arkay, laakiin waxaa loo badinayaa isagu inuu ku adkaysanayo, leeyahay Habar Jeclo waa inta ka hadhay waa inay hubka soo wareejiyaan oo la qarameeyaan, anaguna aanu difaacnaa, ma garata? Saasuu isagu leeyahay. Laakiin nimankan meesha jooga qaar badan waxay aaminsan yihiin in, ma garanaysaa, saa loogu daayo. Iyagu dee nimankan waa mucaarad, hadday doonaan aragti khaldan bay siinaya. Iyaga maxaa ka galay? Iyagu meeshay rabaan inay qabsadaane, ma u malaynaysaa inay tala fiican siinayaan? Anigu ninka aan mucaarad ku ahay masaa sameyn baan ku leeyahay. Anaaba rabaa inaan lay saxo, aan saxo, idhaahdo sidaa sameeya, aragtida saxda. Laakiin waxay leeyihiin iyagu Muuse Biixi wuxa uu ku hadlay ma aaminayaan reerkan. Waa ninka ay iska ilaalinayaan, Habar Awal iyo reerahan way iska ilaalinayaan taladooda ya. Marka laakiin in Riyaale aragtidiisa waa laga yaabaa wixii uu ku yiraahdo inuu qaato, laakiin isagu wuxuu ku adkaysanayaa in Habar Jeclo kor iyo hoosba laga qaado, ama ha diido ama ha yeesho, saasuu isagu leeyahay. Laakiin hal su-aalaan idin weydiinayaa: awoodda uu kaga qaaday xagee ka yeelanaya? Marka mar walba dowladdiisa unbaa ku fashilmaysa, dowladdiisa labada hadda iskoys buu taagan yahay, iskoys buu taagan yahay, mana sii socdo mana soo socdo, iskoyskaasuu taagan yahay. Labadaba optionba waxay u tahay waa dheedh bay u tahay. Haddii uu gacan ula tagona wuu ku fashilmayaa, haddii uu u daayona waa saqiiraya. Waa xaqiiq, labadaba waa sidaa. Waxaana kalifay dagaalkii Boqorkayn kama soo eg. Hadduu sidii hore sulxa wax ku wadi lahaa oo odayaashii habeenka dhow ilay ka soo horjeedsada, waxay yidhaahdeen guddi baanu samaynaynaa, dhul baa nala ka haystaa, waxbay shubeen, halkaasay taladii kaga burburtay. Habeenka dhow isagoona waxaan hadday ku wareejin lahaayeen uu maanta gacanta ku wada hayn lahaa, xoogaa wuu nafisi lahaa, wuu nafisi lahaa, stresskuna wuu ka bii lahaa. Laakiin haddeerto meel wuxuu taagan yahay iskoys khatar badan. Hay dhegaysteen Yusra hartida halkan ku jirta, iskoys khatara bay taagan yihiin. Wallaahi been idiin sheegi maayo, siyaasad waxba kama naqaanin, beenna idinka sheegi maayo, siyaasad waxba kama aqaanin sida aan idin sheegay haddaynan dhicin. Sababtoo iskoyska uu taagan yahay waa inay sameeyaan. Qoladanina aamini mayso, xitaa hadday aaminto oo qaar Habar Jecla ka midta aaminto, qaar baa diidaya. Nimankanina waa isku talo, maba ay ogola hadda, mana ay ogola. Dagaalkii Boqornimo jabkii weynaa kasoo gaadhay miyay aaminayaan? Waxay leeyihiin qaramaynaya waxaa nagala hadlay yaa macquul maaha. Anigu saasaan anigu idin ogahay, wararkaasaan anigu ogahay, xalay baan idiin sii sheegay. Halkaasay baashii ku gowracantay, baasha halkaasaad kala soconaysa. Waaya laandheer, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara oo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, ilmaadirayaal. Waaya, waan idinla socodsiin doonaa, ilmaadirayaal. Waaya, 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 suga ilmaadirayaal, wax yar baan rogay. Hadda waxaa soo dhacday oo laleeyahay magaalada, xaaladda magaalada Qorlugud baa kacsan. Waxaana la sheegayaa kuwa iyaga ka mid hadda ay soo qoreen, waxaa caawa magaalada Qorlugud lagu dilay wiil la yiraahdo Maxamed Kayse oo kasoo jeeda beesha Sulum, islamarkaana ahaa nin madi ah. Dilkaas geystay askari ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, maamulka Somaliland, oo iyagu halkaa ku sugnaa. Waxaana wararku sheegaya in askariga dilka geystay uu baxsaday oo uu soo baxsaday. Qorlugud ayaa hadda xero ciidan kadib markii ay waaya uu u soo baxsaday dhinacan Buuhoodle. Waaya, ninkaa wax dilay wuu soo baxsaday, xaggeena uu soo baxsaday baa laleeyahay, inuu dhinacan u soo baxsaday baa la sheegaya. Qorlugud ayaa hadda ah xero ciidan kadib markii ay qaxeen shacabkii magaalada ku noolaa iyagoo ka baqaya ciidanka waaya SSC inay gudaha magaalada soo galaan. Magaalada dusheedaan degannahay baad Gooja Cadoo kale aan degannahay. Ilaaliya nabadgelyada deegaanka ka shaqeeya. Wayna maqli waayeen. Ilaahay wuxuu u sulay.
Waxa la yiraahdo waagi hore qaran bay daba ordi jireen, qarankiina iyagaa saqiiriyey. Waa kuwa hadda maanta leh qoryahana kama qaadayo, waa kuwa shacabkoodii baa isku laynaya. Boolis ma haystaan, isbitaal ma haystaan. Magaaladii Qorilugud ee nolosha caadiga lagaga noolaa maanta laydh lagama dhex shido. Laydhka yaan laydinku soo raacin bay is yidhahdeen. Haddana reerkaasi muddo sanad iyo xoogaa laydh magaalada lagama shido, wallaan looga shidin iyo wacd rasuul. Ilaa magaalada way noo muuqataa, laydh cidina kama shido, waa mugdi, faynuusiyey ku noolyihin, qof shacaba ma dhex taagna. Ka warrama, bal ka warrama ilmaadi reer. Wallaahi reerku waa reer adkaysi badan. Meesha la yidhaahdo Coodanle iyo Boqdhar iyo Qorilugud waddaa dhex mari jirtay, waddadii xitaa cidima marto hadda. Hal ceel bay lahaayeen, ceelkiina ayaan dhowid buu ka jabay baa ley. Fuustooyin biyaa loo dhaamin jiray, xaggaasay maraan. Boqorreyn meesha la Qorilugud xaggeeda ma soo aadi karaan. Allahu akbar. Haddana way weli way faanayaan. Way.